Fiska lagama sheekayn. Way guursatay hadda, ayada guursatay ayaa la weyd. Guriga ay degtay qol ka soo horjeeda baa mid reer Muduga deganaa. Soo habeen barkii markay ahayd wuxuu maqla sharqan. Waa yaaba ninkan iskaa bulaha ciyaalka xaafadaaya, waa reer xarfu ahaa, Awle Maxamed Awle. Wuxuu sameeyey habeen barkii markuu sharqanta diray, soo alqada iska jafayaan labadoodii ee Tuska iyo odageeda cusbaa. Daaqadaa furnayd marka meel ku eedoo daaqadaa cimaamad intuu soo qaaday oo saa ugu tuuray buu yidhi, "Ninka baafka dharka ku dhaqanayow, cimaamadda ay ugu dar." Balaayo kula tagtay. Hadda ninka hadda waa harjadayaa, waa harjadayaa, hadda waa harjadayaa. Waxaa kaa daray ninka maskiinka xaliyihi saarna awalba kaalinta shanaad ku jiray, kaalinta shanaad ku jiray oo saa kaalintaada adkayso, naftii bay ka jareentee. Ninka wuxuu yidhi, "Ninka baafka dharka ku dhaqanayo, cimaamadda adoo dharka dhaqanaysa igu dar." Baafkuu ka dhigay. 32 sano ka hor bay xamaalanaysa.
Asagoo la waraysanaya 2015-kii oo 12 sano jira, aabbihiisna ag fadhiya, cunugu intuu la egay adaa soo qancaya. Fiiri ore YouTube-ka gal, 12 sano isagoo jira oo heesii ku jiraa.
Maasha Allah, 19 sano ku guursan, nasiib uu leeyahay wallah. Dad kale asagaa naga nasiib badan, boqorada codku la joogaa, boqorada codka.
Lajamada cod iyo qurux bay isku darsatay, mawaalan tahay adi.
Nin aad u nasiib badan, asoo yarow nin nasiibkiisa hela.
Nasiibkiisa waaye, nasiibkiisa waaye, dhib ma lahan. Anyway, runta kama gabana anaga, ma fahantay? Anaga saqiirka waa la kacaynaa, waa suujinaynaa. Gabdha haddaan ahnay aa isku duubnaano. Kaas waxba adeer nagu hadda kadib sax waaye bay soo qorayaan gabdhaha.
Garoobta garoobyada kale maxay iskugu sheekeeyaan mataqaanaa? Wiil yaroo biyaha tufayaan soo guursaday, iyadaa soo guursatay. Wiil yar oo quruxsan baan helay. Imagine, brother, 58 sano jir ah hoosteeda aaday. Abaay abaa, waraa ragga qaar wallahi waa iga qalbi adagyihin, wallahi brother, brother, wallahi waa iga qalbi adagyihin. Hoos hataa markaa fiiriso highway ma arkaysid, international airport ma arkaysid. Like waxaan de wuu soo daalay, brother, trust me. Wax fre oh garoobyadu waa, brother, listen, fiiri, garoobyada waxyaabaha maskaxda ka akhriyaan ha qaadanina, okay? Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
Iyaduna waa 45 jir, isna waa 18 jir. Maxaan iga galay? War ma dadka dooqooda ku haysataana idin? Iyagaa isdoortay, Ilaahay baa isku calfay, afaarahooda ka baxa. Iyaduna waa saqiir soojisan Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkaan hambalyo ugu dirayaa, hambalyo kasoo go'day kasha iyo laabta, walaashee Farxiyo Fiska iyo Ilaahay kuuma darnaadee wiilka yar ee aroostay ee dadka leeyihiin jalaatee Farxiyo Fiska cunowsaa, neef dhaylahay qalatay. Ilaahay kuuma darnaadee, horta ma qaldanidin inaa caayowsiina umalaysiin, laakiin ma qaldanidin, sababtoo islaanta markay kuu umusho neef dhaylaha loo jaraa. Qof hilibgeela iyo Ilaahay kuuma darnaadee rabta ma jirta. Hilib lo-aad waa raqiis, xaa neefka dhaylaha qaali looga dhigay? Ilaahay hadda u dhashay ninka aan leedihiina neef dhaylaha waa yaryahay. Anaa sun kusoo qabtay kaamirada inta kusoo dhaweeya, sun kusoo qabtay naftigiisa ma dhafooreer coon waaye. Meeqay aroosiisa Farxiyo Fiska, meeqay aroosiisa nimanka waaweyn dhin aroosiisa qof dhahaysa ma jirta. Ilaahay kuma daraadee gabarta ninka weynay aroostay qof dhahaysa ma arkin. Haddana xaniinyaha iyo qooraha rajabeetada aa loogu dhegan yahay, asaa loo laga liifacaaya. YouTube minaagasha waa lagu kala kacsaa, Instagramka waa ku jirtaa, Facebook waa taalaa, TikTok waa iga soo horeysaa. Taladaha idinka wareerta iyo tawxiidkeeda wareera dhiiji iga taada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa xaniinyaha uga fuqa, yaa diiday ninkasta? Ilaahay kuma daraad indhaha moolaya, indhaha moolaya, iga leex moodhayo. Ma arki miya? Ma arki miya balbalkeeda? Hal miina maa gashay? Funaanada hore waa hore u haystaa ka odid. Marka heesis dadka dhegeysanaya ma idiino, ninka dadka dhegeysanay ma idiino. Naagtan ilaa xayi waayo nimayo, ninkan asaa waayeel ehe, waan is yaqaanin, asaa dhihi lahaa waa igu inta iga leexee. Wuxuu ku arka quruxda waay. Walaashay hambalyaa kule, keep going, hore u soco. Asxaabta kale waxaan leeyahay, odayga Faqaburaan ahay, YouTube-ka ayaati inuu raba xoogga saaro, TikTokan Ilaahay kuma darnaade taladiisa waa joojiyey, wax badan soo dhigi maayo. Waxaa waaya xoogaa YouTube-ka isiri, bal dadka saxanka yariiska waa idinku yari, wax ku fahansiima kartide, bal YouTube-kaas taga iska qayl qayli war.
Goobjoog baan ahay, laakiin keeri waxa la yidhi maalintoodada la soomayey 7 days buu soomay. Markuu 7 days soomayna wuxuu yidhi intuu gacmaha kor cirka u taagay, "Ilaahayow, mar uun hallow yidhaahdo ninkii Farxiyo Fiska." Farxiyo Fiskana adduunna ma raadiso, interestna ma raadiso, attentionna ma raadiso. Intaan ka aqaano waxay tiri waayahay unbay tiri, waryaa mina dhacdhacdhac dalaq calafkun calaf xagee la geynayaa?
Gabdhaha Farxifiska wiilka way kaweynta idinka nimanka oo 90 jirada, 14 jirka gabdhaha lagu daraa mujeediin miyaa? Micnaha horaa dhaqan xunta, edab iyo maamuus ma qabteen muddi laamaansiiya way aroosee maahane kuwa oo 2 jiri aroosay haday rabto.
Farxiyo Fiskana iyadoo 45 jira iyo nimanka saa u xulanaysaa. She changing niggas like clothes. Adna adoo 25 jira nin laadahay. Sababta mataqaana? Sababta qumay hataa aad aad. Haddaa nin heli lahayd waa dhibi lahayd, wadnaha caddayn lahayd, nacala talaatag Allah maxay kugu fiican tahay. So how does it feel? How does it feel seeing a 45-year-old lady changing niggas like clothes and you can't find even one?
Farxiyo Fiska ma ahan pedophile, ma fahantay? Rag badan oo Soomaaliyeed waxay sameynayeen inay ku dhiiratay sameyso waa lajamad. Farxiyo Fiska waa lajamad. Ninkaasna kama yaro 19 sano ilaa 22 sano waaba hadduu ka weynay, sababtoo raggan Soomaaliyeed caata caatayaal waaye, ma wala fahmayay cimri weyn inay jiraan, inay cimri yar jiraan, ma fahantay? Waa geesiyad dee. Anaga nin naga yar aroosi ma karna, ma fahantay? Sababto anaga dumar haddaana mataqaana caqligeena waa idinka weyn yahay. Saas darteed aa nin yaraysi badan amaba ku dhiirana, sababto namaba dhaqi kara. Saas waxaa rabnaa ninka weynka baaba ka caqli badanna, iska wadaa mid yarays ah, xabad xabadoo leh aroosto, ma fahantay?
Mubaarak waa fanaan da'diisa lagu qiyaaso 20-ka. Waxa uu ku dhashay guri faneed. Waxaa dhalay Abwaan Darawiish, Allah yaa raxma. Waxaa adeer waa fanaanka weyn ee Daa'uud Xanfar. Wiilkan 5 sano jirka ahaa marka Farxiyo Fiska ay ku luuqaynaysay heesteedii Wadnaha Idhagle, waxa uu qaatay aragti ah in boqoraddan fanka aysan weli helin ninkii daweyn lahaa wadnihii yaraantiisa damqanayay. Ya salaam!
Nafta dhahawaaco allaani dhahawaaco wixii qalbiga macani deeqahadayo wadnahay
Oktoobar oo jamasho aan xad lahayn u qaaday inantan reer Ceelbuur ee jirku qurxoon, sannad kastana jag ah, murugada iyo mashaakilka qoyska aan marnaba asiibin, ayaa boholyow ku beeray daawashada heesaheeda iyo dhegaysiga codkeeda hallaasiga ah, taas oo ku beerantay xilligii yaraantiisa. Kadib waxaa ka dhashay dadabgalkoodii magaalada Hargeysa. Daawade, haddii aad maqli jirtay nin ku dhali kara ayaa ku dhaqi kara, hadda boqoradda fanka ee Farxiyo Fiska, inantan reer Ceelbuur, waxa ayna leedahay nin aad dhali karto ayaad dhaqan kartaa. Waah waah, waxaasaa calmasho iyo calafka ah.